Yacni maxaan cunaa, maxaa la cunaa, adduunya adduunya keliya uu yidhaahdo. Rasuulku wuxuu yidhi faqriga labada indhoodaa loo saaraa, wixii loo qoray ka badana ma helaayo. Haddii qofka, ma arkaysa, aakhire iyo qabriga daqiiqad walba uu ku fakero, calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunku waa loo soo laalaabaa, ma arkaysa, kurbo oo dhan waxaa weye waa laga kaafiyaa, macnihii nolol xasilaa la siiyaa oo macnihii sacaado leh. Qalbiga waa sacaadada. Dadkan iyagoo marka accountkii buuxa, baahi 2023-ka, 2030-kan dhihi lahaa, baahi laga yaaba inay dhacdo ama aysan dhicin ayay, ma arkaysa, macnihi isu sii dilayaan. Bees fakrigaa yimid be, accounkiisuu buuxaa, xariguu xidhan, wuu isdeldalaya. Inta maalin Ilaahay keena isdeldasha, joornaalada aan lagu soo qorin Rabbigaa og, tareennada isu dhiga. Hadda akaunkooda eber ma ahan, qaarkood lacagay leeyihiin. Qaar waxaad arkaysaa, ma arkaysa, bishii ku xisaabtama 200,000, 100,000, 50,000, 80,000, 20,000, 10,000 oo isdila. Adigana waxaa laga yaabaa, ma arkaysa, sanadkii inaadan helin $10,000. Marka walaalayaal, ma arkaysa, horta macnihii baahidaasna sal way ku leedahay. Su-aal baan ku weydiinaya marka: qofka muwaadinka ah ee u dhashay wadanka aad joogtid, waa qaaradda Yurub aan ka hadlaynaa, haddii shaqola'aani ay ku dhacdo, shaqola'aan hadday ku dhacdo, adiga oo qaxooti ah baasaboor qaado ama ha qaadanin, oo ma arkaysa macnihii haddii shaqooyinka la tago, citizenka ayaa lamber kow ah. Qofka citizenka ah, laba qof oo shahaado haysata, Soomaalidu inay ogaato waa arrinkaas, laba qof oo shahaado haysta, adiga iyo qofka dalka u dhashay, isku shahaado haddaad haysataan, mudnaanta waxaa iskale ninka dalkaasi u dhashay. Horta taas inaa ogaatid waay. Cagsiga annaga dalkeenna, qofka macnihi muwaadinka ah iyo qofka ajanabiga mudnaan la siiyaa. Sidaa adduunka uma shaqeeyo. First waxaa mudnaanta iskale qofka macnihii dalka u dhashay. Haddii qofka dalka u dhashay shaqo uu helo, markaas kadib booskii bannaanaadaa leedahay, sida caamka ah waay. Marka macnihii haddii ajnabi aad tahay, yacni muwaadinkii dalka u dhashay baasaboorkaad doontid, haddii isaga shaqo la'aan uu noqdo, abadan adiga shaqa ma helaysid. Haddii shaqooyinka ay soo yaraadaanna, idinkoo meel ka wada shaqaynaya, horta qofka ajanabiga ah ayaa marka hore baxaya si kan dalka u dhashay uu u noolaan karo oo irsaaqad uu heli karo, kirada uu isaga dhiibi karo, caafimaadka uu isaga dhiibi karo, caruurtiisii iyo qoyskiisii ama naftiisi isu bixin karo. Waay allaare marka kii shaqeeyey wuuba shaqeeyey, kaan shaqaynin oo isaguna, ma arkaysa, macnihii cayr la siiyo, ama kii shaqaynayay 50% oo la kabaayay, ajnabiyaan ka hadlaya. Walaal, haddii ninkii dalka u dhashay shaqola'aan uu soo noqday, isagii kaalmo uu ka rabo dowladda oo rootigiisa uu u biqaayo, qofka ajnabiga muxuu noqonayaa? Okay, qofkaasi maanta haddii shiid uu noqdo dalka u dhashay, beritoole uu noqdo, saa dambe uu noqdo, oo macnihi laga yaabo xataa diin inuusan lahayn ama, ma arkaysa, iimaan aanu lahayn, ya haddana la yidhi, ma arkaysa, muslim baa ku dilay, madow baa ku dilay, oo macnihii ee kow kaaga siiyey, midi kugu dilay ama sidaa kugu yeelay, joornaalka lagu soo qoro, muxuu dareemayaa? Madowgiina dukaamo meesha uu ku leeyahay ama ajnabiga dukaamo kala kacsan oo, ma arkaysa, wax walba lagu iibiyo, subermarketyo, ma arkaysa, nabadooda, masaajidadooda, de ma arkaysa, muslimka isagoo waxaysan xataa iimaanka, macnihi qofka hadduu iimaan leeyahay tukanayo, iimaanka isagoo wax yar haysto iska nuurayaa, macnihi uu xaragoonayaa, stress kuma jiro. Ninkaana 24/7 stressa ku jira, shaqa ma haysto. Qofka waa xijaaban tahay, xijaabkaaga adoo wataa meesha ku socotaa, khamiiskaaga adoo wataa meesha ku socotaa, isagii ma aaminsana, haddana baahi baa qabatay. Dulqaad xaguu imaanaya marka? Dulqaadka islaamku yaallaa. Marka runta loo hadlo, bani aadamkan hadda isqarxinaya, isqarxinta, isgubidda islaamka kama imaanin, wuxuu ka yimaaday dadka aan islaamka ahayn, waa la ogyahay taariikhda, ma fahmaysaa? Marka qof joornaalka haddii waxaas lagu soo dhigo, muslim baa dilay cunugaaga isagoo shaqo la'aana, dalka u dhashay, macnihii jeeb xanuun uu dareemayo, macnihii isku iimaan aydan ahayn, qofkan ajnabiga ayaa masaajidkiisa inta ku yaala ayaa cunugaaga dilay haddii la yidhaha, war muxuu samaynayaa? Muxuu samayn karaa? Oo haddana macnihii midabta koor, midabkiina aysan isku midab ahayn. Midabka waa laisu dilaa adduunyada. 60 sano ka horay ahayd Africa wixii ka dhacay, apartheid South Africa ka dhacday, waan ogna wixii qaaradan ka dhacay. Marka horta ma arkaysa macnihii arrinka ah, yacni rabshadaha ka jira Ingiriiska, boobka dhacaya, dadka guryaha ku xarooday, war ajnabi oo dhanaa dabada loo qabtay. Bakistaaniyiin ha dhihin, Bangaladesh ha dhihin, Hindi ha dhihin, Soomaaliya horta warkiisaba dhaaf.
Hadda ma fahmaysaa? Waa la isgumaadayaa meesha. Mustaqbalkana wuu adag yahay, dowladdana way xakamayn la'dahay. Masaajidadu waxay ku hareeraysan yihiin goobaha balayska ay ku hareeraysan yihiin. Waa la yaabay saacadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay Great Britain. Nimanku, ma arkaysa, iyago abaabulan cunsuriyiinta ah ayuunbay xaafadan budh ay ka soo leeyihiin. Way soo hujuumayaan, masaajidaday dad ku xidhayaan, goobaha ganacsiga, boobka dhacay, rabshadaha, waxay arkaan gacanta ay marinayaan. Haddii marka adoo Soomaaliya oo iska sii socda ama xijaaban ama khamiis wato ama caadi ah, mawjadaasi ay kaa hor timaado, ay ka dhowi kariinkaa noqonaysaa. Waa lagu dilayaa, qof lagula xisaabtamayana way adag yahay. Xirxir adiga 70 milyan maad xal u heshaa? Maxay dowladda inta ay wax xalinayso waa inta nabad ay jirto waay. Laakiin haddii bahasha faraha ay ka baxdo, waaba kuu sheegay, haddii baahi ay timaado dowlad ammaan ma sugi karto. That's why dowladaha macnihii beeraha aan lahayn dhaqaalaha iyagaa kaba. Sicirka Ilaahay baa gooya, rasuulku wuu diiday, laakiin iyagaa gooya. Intay wadamadan Africa iyo Aasiya beero ay ka kiraystaan, ay qamadi ku beeraan oo geley ku beeraan, dowladaha waaya qaar ayay maraakiib ku qaadaan, diyaarada ku qaadaan, si dadka rootiga aan u weynin oo qiimahana sicir barar aan u dhicin. Arrintaas Soomaalida waa uga faa'iidaynaya. Yacni dowladda cunto ku filan ma haysato tusaale ahaan, raashiinkana inuu kaco lama rabo. Hadduu kaco dadkiyaa baahanaya, dadka hadduu baahdana amnigii eber waay, soo ma ahan? Okay, mudaharaadaa bilaabanaya si dadka macnihii sicir bararka jira loo xakameeyo. Tusaale ahaan kiilada burka ah haddii la siinayo $2, si $3 aanay u noqonin oo qof walba gurigiisii mushaarka aanay u taabanin, dowladdu way baxaysaa, waxay u tegaysaa waddan ka mid a waddamada Africa oo beeraha dhulka leh, ama waxay u tegaysaa waddan ka mid a waddamada Aasiya. Waxay leedahay dhul iga kireeya. Dowlad ahaan dowlad baa gacan weyn, dhul bay kiraysanaysaa, cagafyay keensanaysaa. Markaasaa marka waxay ku beeraysaa rootigii, waa sareenta ama qamadiga, sida ma arkaysa geleyda, misagada ayay beeranaysaa. Markaas kadib beerta wixii ka soo ga'a waa la soo qaadaya, maraakiibaa la soo saaraya, dalkeeday keensanaysaa. Maxay samaynaya marka? Waxay samaynaysaa dukaamadii yacni rootiga gadaayey ama qamadiga gadaayey yaa oo macnihii hadday dibadda aadaan oo qiimo qaaliya intay wax ku soo gataan dadka saaran lahaa lacagta, sicir bararka sidaas uu ku dhalan lahaa, dowladda xalinaysa. Waxay leedahay haddiiba aysan iyadu dukaan furinba, haddayba iyadu dukaan furinba, dukaamadii waaweynaa waxay leedahay qiimaha rootiga yaa dibadda soo kama soo qaadateen burka, haa, annaga naga gata. Marka dowladda ah maxaa naga siinaysaan qiimaha intaasi? Qiimihii dibadda ay kaga soo gadan lahaayeen oo laba jibaaran oo dadka macnihii ay wax saari lahaayeen yaa ma ahane, qiimihii caadigay ka siinayaan. Haddii qiimahaasi raqiiska ay ka siiyaanna, iyagana waxay ku amraayaan intaasi ka badan ma gedi kartaan, iyagoo fiirinaya macnihii xaaladda dadka iyo jeebkooda iyo sicir bararka. Dowladda marka way kantarooleysaa, economiga way kantarooleysaa. Annaga islaamka haddaan nahay, qofka dukaankiisa wuxuu rabuu gadan karaa, ribo keliya la diiday. Laakiin haddii aad tidhahdo kiilo sokora $100, maxaa weye, way kuu bannaan tahay. Culimmadana waxaan ka dhagaysanay Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, sicirkiiyaa kacay, nebi Allow, ma arkaysa sicirkiibaa kacay, ma arkaysa macnihii ganacsatada qiimo noogu gooy baa layidhi, macnihii si dadka ay wax u wada gadan karaan, ganacsatada waxay rabaan aanay u gadan. Rasuulku wuxuu yidhi baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, sicir Ilaahay baa gooya, sicirka Rabbigay baa gooya, anuu sicir ma goyn karo. Laakiin ganacsatada waxaan leeyahay dadka u naxariista oo macnihii naxariista, buugga naxariista u fiiriya. Macnihi islaamka horta macnihii ganacsiga meeshaasuu ka joogaa marka. Laakiin wadamadan ma arkaysa macnihii dadka islaamkaan ahayn dowladaha ka jira, iyagu sicirka iyagaa u goynaya. Goyntaasna waxay ku timaadaa yacni badar bay soo qaadaan dibadda, beeray soo beeraan, waxay ku kabaan. Anugu kama hadlayo haddee dhar iyo waxaasi kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa nolosha tan mudaharaadka keenaysa. Qofka hadduu gaajoodo marka ugu dambaysa wuu kaa hor imaanaya, sooman? Dowladdana kacdoonka dadka ilaalinaysaa.
Maxaa dowlad ka tihin baa leeyahay? Annagu waa sicir barar baa nahay, maxaa cashuur u qaadaan? Marka dowladda sidaasay u dhaqdaa dadka, oo macnihii waxay dhahdaa rootiga, macnihii kiilada burka ah $2 ka badan ma gedi kartid. Sabab dee anaaba raqiis kugu siiyey sareenta burkii, anaa ku siiyey, adigu waa kuuskuusaysaa ama waxaa ku shubaysaa, ma arkayse, kiilo kiilo qiimahaas. That's why qiimaha xataa loogu dhajiyo labo hal sinti iga dhin ma jirto sida Africa. Macnihii kiilo bur ah macnihi waxaa iga siisaa 10,000 iyo 12,000, 9,000 aan annaga dhahnaa ma jirto. Qiimaha dukaanka markaad tagtid $2 ku qoran, ama qaado ama ka tag waay. Horta sicirka sidaasaa loo gooyaa. Alloore marka haddaan soo ururiyo, yacni rabshadahan waxay xiriir la leeyihiin baahida, cunsuriyadanna waxay xiriir la leedahay dad siyaasadana kale oo ma arkayse doonaya in ay kursi ku fuulaan, dadkooda ay ku soo jiitaan, ma arkayse sidaas. Marka meeshaas ay taagan tahay, marka marka meeshaasi ay taagan tahay, marka ma saamayn kartaa waddamada kale ee Yurub? Ha, Faransiiska waad ogeydeen, haddana macnihii cabsida taagan waad garanaysaan, oo xataa xijaabka iyo jalbaabka iyo ma arkayse macnihii sharciyada mar laga soo saaray iska bax caadiya waay. Okay, ma arkayse macnihii Jarmalka niman la celcelinayaa jooga oo la hortaagan iyaguna hadday soo baxsadaan. Jarmal hadda 100 milyan ku dhowyi, hadday soo baxsadaan hadha hadha waa xaaladda, kaftan maahan. Ma arkayse waddooyinkay xirtaan, ma arkayse macnihii masaajida iyo meel walba macnihii saacaday cagta mariyaan haddii aan la celinin. Marka yacni qaaradda Yurub qof walbaoo jooga oo annaga aan ku jirno taxadar inuu muujiyo aad bay u fiican tahay. Sidoo kale marka kuwan ay sidaa sameeyaan Great Britain, kuwo kale oo ma arkaysa macnihii taxadarkan kuu sheegaa macnihiis, kuwo kale oo wadamadan kala jooga ayaa kasii faa'iidaysanaya oo gacantoogaalayn kara adoo mugdi maraaya habeenkii oo kale, ma arkayse sida hadda ka hor dhacday oo kale. Hadda ka hor waxaan arkay, ma arkayse, waddanka aan joogo goor habeena nin kaam ka soo baxay oo ma arkayse macnihii may nin kaam ka soo baxay oo magaalada intuu tegey habeennimo macnihii rabay 3 saac iyo meelahaas, 1 saac iyo bar rabay inuu kaamka u noqdo, waxaa loo galay meel mugdi ah. Isla markii saddexaa kusoo booday, indhaha waxay kaga shubeen, ma arkayse, wax basbaas oo kale ah. Waa mugdi hadda ogow, wax basbaas oo kale ay kaga shubeen, jeebkay gacanta gashadeen, ma arkayse macnihii waxay ka qaadeen mobeelka, waxay ka qaadeen shilimaad yar uu watay, wayna macnihii garaaceen. Subaxii balayskuu tegey, habeenkii uu dacwooday, balayskuu tegey subaxii, wuxuu yidhi aniga sidaasaa la ii galay, indhihiisa way barareen, indhihii way guduuteen, sidaasaa la yeelay. Ay ka dhowi kariinka haye waa baaraynaa. Hadda balayska isagu meesha ma taagna, moogta luuqa markaa maraysa, luuq walbana kaamirad kuma xirna, ha u malaynin ma arkaysa macnihi meel walba satellite kaamirad inay ku xiran tahay. Balayska uma jeedo, waa la baarayaa, baaritaankii ilaa hadda wuu socdaa. Ninkiina indhihiis khataray galeen, ma arkaysa waa la garaacay, waa la dilay, ma arkaysa wixiis waa laga qaatay, xataa macnihi dukumentiga uma aysan daynin, dukumentiga markii dambe way kusoo tuureen. Marka yacni iyadoo nabad ay jirtay sidaasi tahay, waxaa marka wanaagsan qofka inuu taxadaro, meelaha mugdiga aanu marmarin, meelaha isolationka uusan marmarin kelikeliga ah. Haddii ma arkaysa macnihii Soomaalidu kolley qurbaha markay joogto hal jaaliyad meel wadan ay wada leedahay, anu ma garanayo, qabyaalad baan nawaashay, reer hebel baan u kala degannahay, ma arkaysa hadda xilligii reer hebel marka way ka baxsan tahay, because now horta annaga nafsadeena macnihii waan ismidiyeynaa, balse laakiin hadda in laga gudbo, Soomaalidu wadan walba ay joogto minority bay ku tahay inta badan. Waxaan saas u leeyahay, wadamadan dad nooga tira badanaa jooga oo ajnabi ah, kuwaasaaba la soo jiiraya. Hindi oo kale oo 1 bilyan iyo macnihii jarjar ah oo adduunka meel walba jooga, Great Britain way nooga badan yihiin. Soomaalidu way joogta, laakiin wadamo nooga badan baa jooga oo ajnabi ah, kuwiiyaa la ruxayaayaan ku dhahay oo macnihii masaajidada lagu xiraya. Marka Soomaali isagu ma arkayse macnihii marka loo fiiriyo ajnabiga kale minority, ajnabiga kalean minority kusii nahay annaga marka runta aan u hadalno 0.5 aan ku nahay. Marka mar hadday sidaasi tahay, dalkaa rabtid joog qaaradda Yurub, taxadarkaaga qab Soomaaliya. Ma arkayse macnihii gabar keligeed iska socota iyo ma arkayse wiil keligii iska socda iyo arrintan xataa ilmaheenay saamayn kartaa ya.
Iskuulaadka dhiganaya, macnihi kuwo kaleoo cunsuriina, cunsuriyiinta kale waddanka joogay soo taabanayaan. Marka Ingiriiska macnihii ay ka dhisan yihiin, wadamada kale ee Yurubna way ka dhisan yihiin, way is soo taabanayaan. Waa group, idinkana xagga ka bilaaba, annagana intaan ka bilaabayna, annaga dal hebel haye, bahashoo dhan bug ha tiraahdo, Yurub ajnabi ha laga saaro. Kabishi mise ma fahmi kartid? Marka istaabashadaasi iyo kuwo kaloo qarsoonaa oo nacayb ajnabi ku jiray, adoo meeshaasi balof balof leh, waxaa laga yaabaa in, ma arkaysa, afar intay kuu timaado haba. Waddanka aan joogo wiil, ma arkayse, macnihii ajnabi ah, Soomaali ah oo shaqaysanaya ayaa waashay. Muxuu ku waashay? Niman kale oo ajnabi ah iyaguna oo caddaan ah ayaa, ma arkayse, macnihii isagoo socda keligii luuq intay ku qabteen, way qabteen, laamigay madaxa ugu garaaceen. Afar bay ahaayeen sida la sheegay. Way qabteen wiilkan Soomaaliyu ahaa, laamiga maaragta, laamiga caadiga ah ay madaxa ugu garaaceen, madaxii uu isdardaray wiilkaasi. Ma arkayse, markii dambe nin shaqaysanayuu ahaa markii hore, keligiisuu meesha joogay, ehel iyo family lama joogin. Markii dambe waxaa weeye meesha xanaanada dadka waalan baa la geeyey. Haddana, ma arkayse, macnihii wuu soo roonaaday, gurigiisu ku soo noqday. Waxaan ka war helnay muddo 6 bilood ah isagoo qol ku jira, korontada macnihii laga gooyey, biyaha, ma arkayse, macnihii kulaylka laga gooyey, oo, ma arkayse, macnihii baraf uu jiro, biyo qabow maantao dhan uu ku qabaysanayo, cuntada, ma arkayse, macnihii albaabka loo soo dhigo, wax ka warqaba aan jirin, daryeel aan jirin, xuquuqlisaanka kuwii sheeganaya, ma arkayse, macnihii aan la tusin, oo markii dambe uu dhiman rabo uu qayrmay ayaan meesha ugu tagnay. Anaa ku jiray xataa dadka u tegay, qaar kale oo nala tegayna hooyooyin sharaf leh way joogaan Soomaali ah. Meeshii aan ka soo saarnay gurigii haddii la galay, weliba islaan ka timaaday Great Britain ayaa ila soo xidhiidhay. Islaantaasaa islaan kale kusoo degtay, ma arkayse, wiilkaasi qaraabaan nahay dhahday. Meeshuu ku dhiman gaaray cid og male. Ma arkayse, ninkii xoogoo wuu isdardaray boqol maantao dhan kitaabku akhrinaya. Ilaahay markuu isdardaray, marka nin xaafidulqur'aan u ahaa, kitaabkao dhan kitaabku ku dhegan yahay. Markaa u tagtid wuxuu ku leeyahay, "Ani nebiyaan ahay." Hadda qofka miir ma qaba, moogta. "Ani nebiyaan ahay, kitaabkayga waa kan," isagoo dhahaya. Magaciisa waan aqaanaa, si fiican baan u garanayaa. Saaxiibada, ma arkayse, aan u wada gurmanayna way arki karaan, beenka ma sheegayo. Markii dambe, ma arkayse, macnihii meeshii gamaindiyaan tagnay. Meeshii markaan tagnay, ma arkayse, macnihii gabadhii kor ka timaaday waa la haruufay nafsadeeda xoogoo somehow, maxaa kaa galay iyo waxaasaa la yidhi. Markii dambe waa isugu tagnay, indhuhu hadday soo bateen horta ninkii markaasa gurmad loo bilaabay. Ninkii markaas haddana meesha laga soo saaray gurigii, iyadoo, ma arkayse, baraf uu jiro, kulayliso aan lahayn, biyihii kulayl aan lahayn. Haddii sidaas aan ku dhaho qofka Afrika jooga Soomaaliya maxaa dhiba kulayl, haddii kulayl aan qabna, haddii qabow uu iska dhigi karaaya laga yaaba. Baraf da'aaya, gurigaa kulaylisa aan lahayn, haddana, ma arkayse, alwaax uu yahay, haddana, ma arkayse, markaas kadib yacni biyihiina aan kululayn, waa isla waramaysaa saacada. Haddii sidaas aa ku jirtid, jirkaaga si kaluu noqonaya. Marka wiilkii markaan meesha ka soo laga soo qaaday, markaasaa meel la geeyey, ma arkayse, macnihii dowladdu og tahay. Markii waxaa loo bilaabay kaniini in lagu daryeelo meesha. Subaxii kaniini afka loo geliyo, duurkii kaniini afka loo geliyo, maqribkii kaniini afka loo geliyo. Markii dambe gabadhii say usoo daba joogtay, waxaa la yidhi wiilkan waxaa loo wadayaa Soomaali Galbeed, qur-aan baa lasoo saaraya. Soomaali Galbeed baa loo waday. Markuu raysan waayey, qur-aan baa lasoo saaray, bilooyin waa la soo celiyey, isagoo xoogoo fiican buu soo noqday. Markii dambe masaajidka inuu nagula tukaduu bilaabay. Macnihii masaajidka annagoo ku wada tukanayna wuxuu yidhi, "Aniga waa guursanayaa, meeshaan ima anfacayso, meeshaan jinniyaa jooga, kuma caafimaadayo." Wuu ka soo baxay Yurub, Soomaali Galbeed uu usoo guuray. Waxaa la ii sheegay inuu reer dhaqanayo hadda Soomaali Galbeedan, inuu, ma arkayse, nabad qabo oo, ma arkayse, Ilaahay uga raayay, reerkiisa uu dhex yimaaday. Marka yacni waxaan ula jeedaa waxyaabahaas oo kala dhacay. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkan. Qof walba oo Soomaali ah, Soomaalida macnihii waxaan u sheegayaa taxadarkiina qaba. Kolley Soomaali u malayn maayo inay midoobayse. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Villa Soomaaliya. Meesha la leeyahay Villa Soomaaliya, xalay toole waxbaa ka dhacaysaan idiin sheegnay.
Madaxweynihii Soomaaliya ka soo cararay villada, naftiisuu usoo yaabay, baabuur qafilan baa tagtay. Qodobkaasi xalaan idiin sheegay degdega, warka degdega ah. Sababta laakiin madaxweynaha usoo cararay maxay tahay? Sababta wadooyinka loo gooyey villada soo gala maxay tahay? Maxaa ma arkaysa cabsida macnihii Muqdisho cabsi baa soo korodhay oo qaraxyaa ku jira, laakiin cabsidan degdega Villa Soomaaliya ku soo korodhay sababteedu waa maxay? Sababteedu waa easy. Sababteedu waxaa weeye madaxtooyada gudaheeda in askari uu isqarxiyaa laga cabsaday, ama Shabaab ha iska soo dhigo ama yuusan iska soo dhigin, meeshaasi qarax de ogow. Ilaaladii oo dhanna waa la bedelay. Marka saasay tahay, koofiya castii waa la bedelay, dadkii ma arkaysa macnihii qaranka qarannimada loo soo tababaray waa la bedelay, shaqaalihii waa la eriyey, kuwo cusubaa la qoray, ilaalada securityka madaxweynaha waxaa laga dhigay wiilka madaxweynaha feria, wixii oo dhan iyadoo la kala bedelay oo ma arkaysa macalinka lugeeyay tiimkiisi waa ka saarnay la yiri, hadde waana ka warqabnaa, waa dhex joognaa weli, ayaa ma arkaysa macnihii waxaa laga shakiyey in qarax meeshaasi uu ka dhaco, yacni qof inuu isku qarxiyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa laga baqay xataa in toogasho ay ka dhacdo, qof inuu toos u toogto madaxweynaha Soomaaliya. Shakigaasaa dhacay, cabsidaasaa timaaday. Nimanka Xalanana way ka digeen Xasan, horaan bay ugu sheegeen, waxay dhaheen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa laga yaabaa inaad noqotid madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu dilay, inaad noqotidaa laga yaabaa." Ilaan madaxweynihii koobaad ee Soomaaliya lagu dilay wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid waa kii Laascaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu dilay, siyaasad baa loo dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nimanka reer galbeedka waxay ku dhaheen: nidaamka aa ku socotid haddaadan wax iska bedelin, haddaadan is ilaalinin, in lagugu toogtaa laga yaaba. Yaa dilaya marka? Ilaa macnihii Villa Soomaaliya waxaa lagu soo biiriyey saacadihii lasoo dhaafay, Xasan intuusan soo cararin, ciidamo balays oo ka yimaada dalka Jabuuti oo lagu soo biiriyey. Waaya, waxaa lagu soo biiriyey ciidamo sirdoon oo dalka Jabuuti ka yimaaday, villada waa la keenay. Marka markay ciidamadaasi la keenay kadib uu madaxweynaha soo cararay. Marka Mageele ayaa raba inuu dilo oo Saadiq John ku bedelo, lama yaqaan.